Xasan Shiiqow doolaala dheerida, Xasan Shiiqow doolaala dheerida. Inkaar waxay uga dhacday Soomaalida wixii kusoo doorta adiga oo madaxweyne kaa dhigay.
Xasan Gurguurtow, annaga waana waashaniyo meelaan kuu raacnaa la'nahay.
Odayahow, dhammaadkaasee dadka kuu nacene commentiyada kaaga habaarooya haddaa arki lahayd, wallaahi bilaa wejigaaga dadka waa ka qari lahayd.
Doorasho soo dhowo intaan hubaa la soo dejinaya horta caalamka weli lama sheegin. Hubkan cid lagu weerari doono, cid loola socdo, Allahu aclam, ma ogni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, waxaad irjeen adigu caafimaad qabo, muuqaalka nabad ilaa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay 300 ku socnaa subscriber. Soo kale muuqaalkana garay qaybta kama tagina fikirkaaga adoo cidna u gafaynin, keliya fikirkaaga soo dhiibo. Haddii aan nahna team Saki Honesty, waxaa naga mamnuuca qabyaalad iyo caay, keliya qof kasta ra'yigiisa dhegeysana. Waaya, waxaan fiirinaynaa TikTok dagaala ka socdo, doorashadii aan soo dhaweyn, team Xasan Sheekh iyo team Farmaajo. Haweeneydan oo la sheegay in qaraawo ay yihiin oo weliba Farmaajo dhanka walaalnimada markii la dhaho iska xigaan muhaawarar ay yihiin, ayaa waxaa la sheegay inay meeg ay u qaadatay Xasan Sheekh, ayadoo dhahday "Xasan Sheekhow, waad iimaan dheerta", micnaha iyo wax la mid a. Muuqaalkeeda waxaa daawadeen dad aada u badan oo nus milyan ku dhow, dadkaasi oo laba u qaybsamay, kuwa ku taageeray iyo kuwa kasoo horjeestay oo dhahay waa khaldan tahay iyo madaxweynaha ka leexo. Yacni markasta sababaa idiin soo gudbiyo TikTok waxaa ka socda, waxaan doonayaa maadaama TikTok kasii jeedin inaan idiin keeno dooda iyo dagaalada TikTok ka socdo. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Shukri, TikTok ay caan ka tahay, meeg aan caadihin u qaadatay. Sidoo kaleeto wiilkan dhalinyarada isagana wuxuu dhul kala jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Gabadhan xataa oo laleeyahay Farmaajo walaalihiin, ilmahawarar yihiin, ayada nafsirkeeda Germany ku nooshahay. Dadka ka caraysan waa in dib dalka loogugu soo celiyo. Ayaan Tafshaana wada garanaysin oo ayadana Yurub ku nool oo ayadana u cabsatay sharcigeeda in la soo celiyo, ayaa ayadana sida tan ayaa leedahay.
Odayahow, dhammaadkaasee dadka kuu nacene commentiyada kaaga habaarooya haddaa arki lahayd, wallaahi bilaa wejigaaga dadka waa ka qari lahayd. Intaa isdhehaysa maaragta ayaan Tafshaan hala soo cesho aa ummadda isku dirta. Alaa dhalaya Tafshaan, runta rabbigaa ugu jecel igu soo fiirsada. 2 bil kadib aan ii dhahay usoo duceeyay, waa xanuunsanya soo la dhahay. Hadaa arki weysi maha adinka taardiska gooye. Waa xaasid odayga dhammaadka, waa xaasid asagale inoo noolaado jecel yahay, ilmihiisa u raaxaysanooyaan. Waalidiin badan oo masaakiina waxaa jira ilmahooda u maqan yaho, oo ilmahooda ku noolo masaariifta. Ilmihiina wuxuu yidhi hala soo cesho wadanka, ha lagu soo cesho xaasinimadiisa si asaga loo hoos tago, loo dhaho madaxweyne videoga madaxweyne hala gaarsiiyo, madaxweyne wax noo qabo, madaxweyne. Intaas loo rabiyaa sunayna kaata. Ilaahay kuma hoos keenayo, Ilaahay kuma hoos keenayo.
Waxay leedahay 2 bil u qabta isagoo sariir saarna arkaysin. Horta hadalkeeda been maa. Waxaa u jeeday Soomaalida Germany masaajid dhan oo salaad cisha inta lagu tukaday oo faatixada loo maraya madaxweynaha Soomaaliya. TikTok ku arkay muuqaalkaas inaa soo qaataa rabo, dib dambe u waayaba, yacni ma save garaysa. Waa yaabay, masaajid dhana faatixada looga maray. Waxaa le Ilaahay inuu naga qabto ninkaasi maadaama uu rabo inuu soo celiyo. Hee, faatixada mara, haye, waa la iskugu daray. Ogowna haddii 40 qof ka badan faataxa kuu soo marto, way ku helaysaa faatixadaas. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa dhihi lahaa bal dadkan iska dhaaf, dadkan way ku inkaarayaan, dadka waxba kuuma reeba rabaan, iska daa ku dhihi lahaa. Maxaa yeelay, yacni tusaale, Soomaalida Germany hadda ku nool, qofka Xamara kasoo baxay, Libiya soo maray, magafa qabtay, ugu yaraan 15,000 dollar ayaa lagu sii daayay. Talyaaniga soo maray, 7,000 aa ku baxday. Total qofka isku dar 25,000 aa ka baxday. Qof saas markaa ka cararay wadankiisa oo qarax ka cararay, ka waran haddaa dhahda waa soo celinaa, si fududa kusoo celinaa? Qofkaasna lacagaa ka baxday. Germany wuxuu u tagay in noloshiisa ay isbedesho oo lacag ka sameeyo, shaqaysto oo familkiisa anfaco. Marka dadka waxaa halkan xanuujiyey oo wadnaha istaajiyey xanuunkaasi waayo oo baabajiye xataa waa ujeedeen asoo gudbiyay isagoo leh hadda la imaaday, bil la joogaa, may bil xataa ma dhamo, isbuuc la joogaa, maxasaan lagu galayaa? Okay, dacwadan marka maku guuleysan doonaa madaxweynaha Soomaaliya? Ha, dabcan wuu guuleysan karaa, maxaa yeelay madaxweynaha asaa dalka ah. Germany hadday isfahmaan isaga daraad shalay waxaa soo gudbiyay dad la soo celiyo, durbadiiba shaqada waa bilaabatay. Waxay la daawatiin gabadhan ee walaaladii walaalaha yihiin Farmaajo oo dhulka la jartay madaxweynaha Soomaaliya ayadoo xabaan u reeban, iyo weliba ninkaa lagu magacaabo generaalka reer Hiiraan oo isagana meeg toosa qaatay, oo weliba muuqaalkiisa dad badan ay daawadeen isagoo dhulka la jaray madaxweynaha Soomaaliya.
Muuqaalada ugu dambeeyay ninkaan dhalinyarada aada u careysan oo isagana aada uga careysan kala soo celinaya. Markaa muuqaalada dhamaysattiin, bal qaybta commentiga fikirkiina, muuqaalada maxaa kaga baxay in wadaag.
Xasan Shiiqow doolaala dheerida, Xasan Shiiqow doolaala dheerida. Inkaar waxay uga dhacday Soomaalida wixii kusoo doorta adiga oo madaxweyne kaa dhigay. Maxaa jaaliyada Jarmal joogta, qaxootiga Jarmal jooga, maxaa kuu geeyey? Waxaa layidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Masaakiintii Muqdisho ku nooleed ayaa boqol boqol qarax loogu laynayaa, shaqo la-aan, gaajo, rafaad la daalan dhacayo, oo Liibiya wada dhooban oo magafe rafaadinaya oo dhulka saxaraha bahaladu ku cunayaan. Maxaa kuu geeyey qaxootigan aad soo celisidee? Maxaa u haysaa? Ma shaqaa u haysaa? Ma nololaad u haysaa? Ma guryaad u diyaarisay? Ma isheeg xirfadaad u haysaa? Warkooyo laba maba joogtid, maba dhalanee dhowrtiisan dhokida. Maxaa kuu geeyey qaxootigan masaakiinta? Maxaa kuu geeyey? Aniga waa ognahay nimanka madax ku sheegaa markay qaxootiyada soo celinayaan lacagaa la siiyaa, laakiin waxaad ogaataa lacagta lagu siinayo dhibaatada dadkaada haysata inay ka badan tahay. Maxaa kuu geeyey? Waxaan kugula talin lahaa ka laabo, Xasan Shiiqoo, ka laabo waxaan aad ku hadlayso. Qaxootigaas miskiinta ee Yurub nabadgelyadu u doontay, oo qaar waalidiintood madaafiicday qaraxa baabi'iyeen, oo qaar naafaha yihiin, oo qaar naftooda u carare, oo qaar shaqo la-aanta iyo gaajada la daalan dhacay, maxaad u soo ceshanaysaa? Ma awoodaad u haysaa? Maxaad u soo ceshanaysaa? Xasan Shiiqo, ma waalatay mase waa soo wadataa? Maxaa kaa qaldan? Oo ku fahmi waaye, waxbaa kaa qaldane. Sharciga markaad dejinaysid ma ka fekertaa la taliyaashaadu qaab darana? Iska bedel la taliyaashaada, bilaa caleyg. Qofka beeshin markuu yahay la taliyaal fresh uu qabsadaa, kuwa kuwaale ayaa la taliyo kuwa ah. Ka fuq jaaliyadan Jarmal joogta. Annaga og rafaadka ay ku galeen wadankaas, silica ay ku nool yihiin. Keliya waxay meeshaas ku haystaan nabadgelya ku haystaan. Awle diin ma haysteen oo saddexda waqti ee rooti ismara socnaayeen. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey, oda Xasan Shiikh oo dhib badanidaa? Micirkaa lagaa soo rida mise jahanabaa lagaa soo saaro? Waa ku fahmi waaye anige. Ummadii leysa oo dhammaatay, kuwii Xamar joogaa zero noqday, ciidamadii xoogga dalka baabaaye aada u hayninin, maanta aada u hayninin hooyooyinkooda ciidamadii baaba-ay ilmahay ka dhinteen, aadad wax xaquuqo ah u haysa aysa jirin. Maxaa kuu geeyay Jarmal? Kuwa kaa kuwaan baxsaday maxaa kuu geeyay aad uga daba tagto aada usoo qabsanaysaa? Maxaa uga daba tagtay? Maxaa uga daba tagta kuwaaga carare?
Xasan Gurguurtow, annaga waana waashaniyo, meelaan kuu raacnaa la'nahay. Haye, meelaan kuu raacnaa la'nahay. Aryaa Etoobiya lala dagaalaa, dhalinyaro ha la soo diyaar garoow, qoryaha ha la qaato, militariga ha lagu soo biiro. War Xasanow, annaga ma nawaale. Itoobiyaanka aad sheegayo soo kuwa madaxtooyada ku dhex fadhiya maa yayin kuwa madaxtooyada ku dhex fadhiya? Haye, safaaradooda dhimeeya madaxtooyada ku dhex taal. Asada Etoobiyana lacagaa laguu diiday. Waa qaraare Muuse Biixi iyo Abiy Axmed hooska siday kugu sameeyeen, saaxib. Haye, asaabta taa gay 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 gay. Ar Soomaaliyay kaca, xaa Soomaali qobahe? Dadkii dhintaya qabuurada ku jira baalka liijid waa kaa faka waaye. Haye, asaa qabuurada kasoo bixisay, asaa tilafiina waa lacagaa laga rabaa, dhulkiina dadaad ka gaday. Waraa Xasan, waxaan kuu sheegay ma aniga buri adiga waa kaa horreynaa niyo. Shahaado dhan oo beena inta lasoo qaato, 100 shahaadaan wataa aniga yaa yaqaan ninka Soomaali u aqoon habartaad u aqoon badanta. Annaga waxaa rabtaa noo sheeginiyo maa nagaana waale. War Xasanoo, ummaddaa meel ka fariiso. Wixii guri Soomaali ka dhexeeyey oo dan guud ahay adaa jeeb ku shub. Haye, baddi waa gadat, shidaalki waa kanaa. Waxaa leedahay Abgaal raba Mudulood reecidaa Abgaal Ismaan ahayn. Ar Xasanow niyo, waxaa kaa qaldan. Dadka kale ma dad kale wax cuni maayaan miya? Ase waxay leeyihiin dadka Soomaalida wadankii shidaalaa ka dilaaca, mar dhow dadkii lacagay helaya. Ma Xasanaa lacag inta shidaal idiin qodo lacag idin siiya? Ornimaya Soomaali aqliyeesh dad xoolahaad.
Dowladnimo yaa diiday? In Khawaariij la iska saaray yaa diiday? Ciyaal weerayaa leh, nimankan Hawiyaha Xamar fadhiyaa leh. Xamarna waa loo kala tegey, dagaankoodiina waa taqaanay. Maanta saas buu u yaallaa. Ummadda inay wariiriyaan wax u meeriyaanna way rabaan. Adduunka adduunkii hore maa, waktiguna waktigii hore maa. Barnaamijka hala sheergareeyo, sheergaray barnaamijka.
Xasan Garguurte nin xishooda maaha, waa nin aqligiisu tusay qalinka dowladda inuu dadka danyartaa uga dhaca guryaha Xamar ku yaallo iyo boosaska iyo qabuuraha iyo dadka islaamuhu suuqyada ay ku ganacsadaan. Dowlad inuu noo meeriyana waa rabaa. Etoobiya waa Itoobiyada oo shalay lahay jeneraaladeeda noo dhintay oo intay ka dhacdo, intay ka dhacdo, intay ka dhacdo oo Jigjiga ku dhaantaynayo. Kuwa marka inta leefafka soo galo ama wax soo duubo oo raba inay dadka wax u sheegaan, waxaan leeyahay adeero, xaafadihiinna baa xal idinka rabo. Nimankii yareeraan iska soo saarnay baa xaafadihiinna jooga, ka hadal bay idinka rabtaa. Dowladna ma rabtaan. Waryaa, shalay Siyaad Barraa wuxuu idinka tegay magaalo dhisan oo warshada leh oo wax walba yaalliin, oo wasaaradihii iyo buugaagta iyo wax walba xafiisyada yaallaan, oo diyaaradihii garoomada fadhiyaan, kuwii militariga iyo kuwii shacabka, oo hubkii iyo ciidanka kaydka oo mataqaanay xeryaha oo baqaarada ku jiro, oo bangiga lacagtii taallo, keligiis hal baawara la roobal ku baxa. Micid baa idin timid oo idin dishay? Soo adinku ma kala bililiqaysanaha? Ma Daarood baa idinku soo duulo Xamar qabsadoo bililiqaysta? Waa maya. Ma Dir baa soo duusho Xamar qabsatoo bililiqaysata? Waa maya. Ma Raxaweyn baa soo duusho Xamar bililiqaysata? Waa maya. In la garamaal rabaa, in la iscaayo lama rabo. Xamar dowladdii wax walba iyadoo yaalli inuu siyaa tagay, Hawiyow micid baa inta Hawiye ka saartoo bannaanka geesaha beledkii bililiqaysata? Waa maya. Warshadihii yaa fiiqday, garoomadii iyo dekedihii iyo baqaaradii iyo lacagihii yaa dhacay? Waa adinka. Maanta ina meesha wax maamulo egu ka jirin Soomaaliya o dhan waa intee? Waa intuu Hawiyuu dego. Maxaad marka rabtaa inaad dadka u sheegtaan markii la yidhahda nin baa dantiisa arkay oo sanduuq risaasa Etoobiya u doontay? Cirka waa idinka soo duminaya Etoobiya. Cali Maxamed Geedi wixii reer walaalkiisa uu shalay ku dilayo lahaa ifka xanan iyo warshadaha iyo meeshaan iyo Tawfiiq iyo dhulkan iyo Jaalasiyaad iyo inta u dhexayso iyo Bakaaraha inta degan inay wiil iyo xoolo beelaan igu ballanoo taangiga Tigrigu lugta mariya. Cali Maxamed Geediyaa yidhi wuxuu ku dhaga hadlayna kuwa dad u xeego oo Hawiye uga sokeeye ahaayeene. Waxaad maanta noo sheegayseen maxay yihiin? Yaa Xasan Sheekh waa ninkii shalay lahaa jenaraale Etoobiyaana baa noo dhinta, waa walaalahayno. Ilmaadeerayaalo, maalintaad meel dantiinna ka waysaan inaad dadka afka ku soo taagtaan, maalintii caadqaatanimo iyo Talyaani madaxa lagu qaadiyo ama xaaro la keeno reer kale loo adeegsado iyo Carab ah iyo Masar iyo balaayo aad dantiinna ka aragtaanna aad tiraadiin way fiicantaha. Maalinta aad ka waysaan oo jaajuusnimadu idiin soco waysana waa xuntahay aad tiraadiin, dadku idinkama aqli yaro. Intaan kadib laydinma sugi karo. 40 sanaa Soomaaliya idiin xayirneeday, idiin fafadhisay oo lalahay war caasimadii bay ahaayaane dowladnimada ayaga ha loo daayo oo bal ha dhaqaajiyaanoo ku meelgaarnimada iyo dastuurka qabyo qoraalka ha ka bixiyaano, maadaama ayagu ay yihiin reerka degan caasimadii lagu shaqaynayo. Cid kalaa naqastay oo joogtay oo wax ku dheeshiyaysan dhihin, ayagu ha joogaana filladii. Waxaad ka keenteenna waxaa ka jira in magaalada Muqdisho maalin cad taleefanada layskaga xoogo oo masaajidada iriddeeda iyo ciyaal weera dadku u istaagto. Maxaad rabtaan marka, Hawiyow, inaad dadka u sheegtaan? Maxaad rabtaan inaad dadka u sheegtaan? Kuwii aan maamul lahayn oo ra'iisul wasaarihii madaxweyne Soomaaliya ka ahayn baa khawaarij inta iska soo saaray adinkoo wax walbaba ay xaafadihiinni keenay maanta idiin joogta, ee ilmihii iyo islaamihii waxay idiin bartaa, xoolihiina idila qaybsataa. Markaad hadlayseen waxaa la rabaa dad nadiifa oon isbaaro u oolin oo maamul iyo nidaam kala dambayn iyo meel yaroo shidan leh oo dadka wax u sheegi kara inaad noqotaan. Laakiin dadka 100 sano ka gadaal adinkoo soo socdo oo ciyaal weera adinka taa, oo khawaarijo adinka taa, oo biyo wasaqo adinka taa, oo isbaara adinka taa, inaad dadka idinka horreey u meerisaan cid idinka yeelaysaa ma jirto. Reer walba meeshuu degan yahay baa waxa laga weydiinaya. Nimankaa reer Hiiraan, nimanka shalay ku dhiiraday khawaarij in layska saari karo dadka tusay, kadibna markii layska soo saaray adinku aad Aadan Yabaal iyo Nuurrigoodii aad khawaarijta kusoo dhaweyseen ay weli idin joogto waa.
War Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, hadalkiisa ma maqasheen? Bal fiidiyogan wax yar la dhegeysta bisinka.
Dadka dibadda nooga maqan ama xere qaxooti ha ku jiraano ama jaamacadda Stanford muxuu professor ha ka ahaadee, waa in la soo noqdaa. See loo soo noqonaa? Qaabkee lagu soo noqonaa? Goormaa la soo noqonaa? Waxaasoo dhan waa waxaan ka wada hadli karno, laakiin qof kastoo muwaadin oo dalkan u dhashay waa inuu
Madaxweynaha sidaa maqashidba waxba kama gelin waxa aad tahay, haddaa jaamici tahay iyo haddaa warehouse ka shaqaysaba, wuxuu kaaga baahan yahay dalkaaga hooyo in aad ku laabatid. Okay, hal su'aal aan isweydiino, madaxweyne, ma waxaad leedahay dadka ku soo laabta dalka saan ay ka dhacayso? Gabadhan yariistaa meeshaan kaaga muuqato saaka waxay u kalahday iskuul oo weli waxay xiran tahay dharka iskuulka. Iskuulka ayay ka soo rawaxday ayadoona waxba ogsooneen gurigooda inay imaadda ayay rabtay, balse guriga markay imaadda guriga waa dudunsan yahay. Xitaa waxay aqoon weysay booska meeshuu ku yaalay ama jiingadooda meeshay ka dhisneed ayay aqoon weysay. Naxariis darada halkaas ka jirtay miyaad leedahay dadka u soo laaba, mudana madaxweyne? Su'aal kale haddii aan ku weydiino, mudana madaxweyne, kow markii aad wax qabanaysid ficilka waa adiga inaad ka bilowdaa.
Ilmahaagi, labadaada wiil ama wiilashaada ama ilmaha dhashayba kow maad soo celisid, waddanka maad ku soo celisid? Su-aalahaas weydiina ma xumay. Horta wiilkaaga gaariga maaragtay wax ku dilay, xaaladiis intee maraysa? Mudane madaxweyne, dalkan dhalinyaradan ka soo baxday ee soo raadsatay nolosha hore nolol dhaanto, micnaha cadaadis aminkan ha gelinin. Dantii aad u timid Jarmalka ee ahayd dowladdaas inaad kala hadashid, kolley way ka weyn tahay dadkan aa wadid oo micnaha dhagaha aa qabanaysid sidii ariga aa sii wadide. Dantii kale ka hadal, mudane madaxweyne, tan muhiimad kuuma ahane. Midda kale, dadkan ayagaa wadan usoo laaban doono, ceelashadan marka la qodo ayagaa soo laaban doonaan, ma fahmaysaa? Iska yaro sug. Marka insha Allah deg dega ma fiicno. Kolley waxaan u malaynayaa hadafkaaga inuu ka wen yahay dadkan lasoo qabanayo, dhagaha lasoo qabanayo, hadduu jaamici yahay iyo hadduusa jaamici yahayn, hadduu sharci leeyahay, hadduu sharci leeyahay, dhagaha lasoo qabanaye. Wax ka weyn baa madaxweyne u timide, bal wixii ka weynaa madaxweyne ka hadal oo insha Allah bal baraha bulshada fadhinaaye, bal aan maqano oo ku salaamaynaa.